Annaga inaan qadiyadaheena difaacano. Haddii bishii lasoo dhaafay oyna mashquulisay arrintii Israa'iil, meel baan ka soo gaarnay. Sida hadda wasiirka uu noo sheegay, waxaa la iskugu sheekeynayay in 10 dal ay aqoonsan doonto 48 saacadood. Horta dowladda ayaa u istaagtay in meel kasta oo ay nimankaas campaign ka galaan laga dabagalo. Dowlado aanan weligeed aanan xataa xiriirna dhex marin oo aanan lahayn xataa meel lagala xiriiro, waxaan fursad u helay inaan raadino oo la doono jasiirada adduunka geeskiisa ku yaalla oo la yidhaha baddaas ha isku gelina. Kuwa annaga aanan aqoonina, kuwo kaleoo saaxiibo ah in loo diro oo loo adeegsado. Maanta marka go-doon yuu aqoonsigii ku jira, maxaa yeelay aqoonsigaas waxaa hogaamisay dowlad go-doon ah oo Israa'iil la dhaho, oo iyadaba aan dowlado badan oo adduunka ka mid ah aysan aqoonsanayn. Marka dee dhankaasna inaan ka shaqayno, waxeeniina inaan difaacano. Miidiyahana lagama laha, waxay lagama laha. Arrimaha kaloo marka ku saabsan doorashada qaybaheedii kale, guddigiina waa noo joogaa, wasaaraddii arrimaha gudahana waa noo joogtaa. Haddana dowlad goboleedyadii iyo madaxdoodiina dee shir baa lala galay, wax kasta waa la isu caddeeyey.